Iyagu ku kooban ay soo daayeen. Waxaan doonaya inaan caddeeyo inaan sharciga xisbiga meel ka waafaqsanayn. Qodobada ay ka hadleen badankoodu may ahayn wax shirki soo qaaday iyo go'aamo shirki leeyahay. Sideedaba shir guddoon shir weyne wuxuu shaqeeyaa awood leeyahay waa inta shirku fadhiyo. Markuu shirku dhammaado ee shirku uu dhamaado, shir guddoon maaha. Markay shirka guddoominayaanna hawsha ay qabtaan maaha awood iyagu ay leeyihiin oo shirka ku leeyihiin. Waxay ururiyaan hal doodaha, go'aamadii, isuduwaddii, hadalka way qaybiyaan. Markuu shirka xidhmay waxaa laga sugaayey inay go'aamadii shirka oo wada ogeydeen oo la wada ogeyn, saxaafadii adduunka laga daawanayay, ay soo ururiyaan. Waxaa kaloo anigu aan u ogolaaday guddoomiye ahaan, maadaama aanay liistadii golaha dhexe soo hoynin oo ay ahayd shirka soo hoyto, inay soo ururiyaan iyadoo loo raacayo shirka xisbiga, sharciga xisbiga sida u dhigayo, kabacdina ay noo keenaan, deetana aanu hubinno inay sharciyaddiina waafaqsan yihin, khilaafna aanu ka jirin. Sidaana uu golay dhexe aanu ku bilaabna hawshiisi. Waa ogeydeen shirku waxa uu go'aamiyey laba qodob. Wuxuu doortay guddoomiye, afar ku-xigeen iyo xoghay. Wuu codeeyey, waa la hayaa, laysku khilaafsan. Shirku wuxuu kordhiyey 100 xubnood oo golaha dhexe lagu daray oo loo codeeyey. Shirka go'aamo kaloo ka soo baxay iyo doodo kaloo ka dhacay iyo ajando kaloo ka dhacay midna ma jirin. Waa wada joogteen. Wuxuu go'aan noqdaa ee la aqbalaa marka shirku codeeyo ee la intaasaa ogolaatay, intaasaa diiday. Wixii lagu doodayaana maysaa loo helaa. Shan qodob oo aan midna shirki soo qaadin ayay ku sheegeen inuu shirki go'aamiyey. Ku raagi maayo ragga dambe ee sharciyada yaqaana jira. Waxaad moodaa sida maanta idaacadaha qaar sheegayaan ama dadkuba dareemayo khilaaf Kulmiyo soo jiitamayey, haddana dib uu bilaabmay, haddana dib uu bilaabmay. Waxaa loo aanaya, waxaa la yidhahdaa waxaa is haya xukuumadda iyo xisbiga. Hadda waxaan doonaya inaan caddeeyo, xukuumadda waxaa guddoomiyaha u ah xukuumadda madaxweynaha iyo ku-xigeenka, labada xisbiga laga doortay. Madaxweynaha wax arrin oo intaan isku nimid aan isku diiday ma jirto, ixtiraam badan oo haya, mana qabo inay xumaanay xaggiisa kaga imanaysa xisbiga. Maaha erey siyaasiya, maaha mid kale qanacinayo, waa dhab. Laakiin waxaa jira golaha wasiirada rag badan oo ah oo afartaa sannadoodba ka dhex wada xisbiga iyo xukuumadda khilaafaad. Ka hadlamaayo maanta, waqtigeeda la gaari doonaa. Anugu intaasaan kusoo koobayaa, waxaan gudbinayaa Maxamed Kaahin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bahda saxaafaddu aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Sida uu u sheegay guddoomiyaha xisbigu, 28-kii, 29-kii bishiina dhaafay siduu guddoomiyuhu u sheegay, 28-kii, 29-kii bishii hore ayay ahayd muddadii uu socday shirweynaha xisbiga Kulmiye. 29-kii buu dhammaaday. Shirweyne kasta marka la dooro lagu guda jiro, waxa hago oo hogaamiya, maxaan ku idhahdaye, shirguddoon uu doortay. Qabyooyinkii shirweynaha yaga, maxaan ku idhahdaye, waxyaalihii ka dhinnaa ayaa waxa ay keentay in hoggaanka xisbiga iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo inay sii wada shaqeeyaan shirguddoonkii hore golaha dhexe. Si kastaba ha u soo socotee, ilaa intii bishaas maanta aynu bisha aynu ku jirno oo 24 oo ay 23-kii shalayto qaraar soo saareen, si joogtaa baan wada shaqaynaynay. Waxay u xil saareen Oo uu guddoomiyuhu u xil saaray oo xogayaha guud iyo anigiyana aanu goobjoog ka ahayn, Jaamac iyo ku-xigeenadii kale oo qaar socdaal ku maqan yihiin, qaar ay nala joogeen, in iyagu ay ururiyaan liiskii golaha dhexe, maadaama aan shirweynihii aanu dhammaystirin. Arrinkaas si joogtaa baan uga wada shaqaynaynay. Shalayta qaraarkan ay soo saareen. Qaraarkan haddii ay soo saareen, waxa ay yidhaahdeen madaxtooyadaanu ku qaban lahayn qaraarkan oo guddoomiyaha diiday. Shalayto 11-kii maalinimo, waa mashkulad mas-uuliyiinta iyadu haddii ay qaarkayaba si uun sheegaan, si xun sheeg sixir ka daran baa layidhi. Anigu 11-kii iyo barhkii ayaan shalayta kaga tegey guddoomiyihii shirweynaha iyo ku-xigeenadiisii oo xubin guddoomiye ku-xigeenka koowaadii uu ka maqan yahay, xafiiska wasiirka howlaha guud ay ku shirayeen ayaanu isugu nimid. Dorraato oo ay bishu 22 tahayna xafiiska Cadamay baan anigu ula tegayoo aniga guddoomiyuhu iyo xogayuhu bay ogaano, anigaa si joogta ah iyaga ugala shaqaynayay arrimahan. Waxaan ku heshiinay shirkii golihii dhexe ka aasaasmay degaamadii uu kasoo ururayay, waxaa liiskooda lagu soo ururinayay iyaga liiskii. Dabeedna waxay dhahdeen aynu isugu nimaadno caawa, xalaytadii ayaanu doonaynaa inaan madaxtooyada isugu nimaadno. Dabeedna waanu isla egno, waxaan ku nidhi liiskii guddoomiyaha iyo hogaamnihii kale hoggaanka xusbigaa weli islamaydaan eegin, miyaanay ku fiicnayn intaynu inaku liiska isla eegno oo liiska isla dhammaystirno, dabadeedna markaa aynu u tagno madaxweynaha oo aynu ballanka qabsanno? Waxaanu isla ogolaanay inaanu shirkii xalayta ahaa joojino, berrita sabtida ana aanu isu nimaadno. Dabadeedna xalayta fiidkuin baa layidhi dee nimankii odayaasha ahaa, maxaanku idhaahdayey, qaraar bay soo saareen. Hadee jeer xusbi kasta, Kulmiye ama midka xusbi kaleba, waxa uu ku dhaqmaa waxa weeye waa distoorka uu dhigtay, oo distoorku waa kan. Waxay soo saareen liiskii ergooyinka oo ergo walba degaan soo jeediyey, oo ergo walba, maxaanku idhaahdayey, xubnihii ergada shirweynaha, waayeelkii iyo waxgaradkii degaankaasi, xubnihii ay golaha dhexe usoo xusheen ayaa lasoo saaray. Liiska imika halkan ku qorani, marka hadhowto ayaanu dee dib aanu uga shaqayn doonaa. Waxaa ku yaala xubno fara badan oo ay iyagu bedeleen. Haddii jeer dacwad fara badan baa socotay, annaka wayna soo gaadhisay, iyaga way soo gaadhisay. Liisna waa liis degaan isku soo raacay oo waxgaradkiisii iyo mudakarkiisii xusbigan ka tirsanaa isku soo raacay iyo waayeelkoodii. Waxna waxa weeye waa liis ay shakhsiyaad wadaan oo qof meel ugu doonayaan. Oo waa qodob. Waa qodobka labaad, saaxiibadayo waxay halkan kusoo qoreen liiska guddiga fulinta ah oo ay yidhaahdeen waxaa ansixiyey shirweynihii, oo aanay taasina aanay jirin oo aan meela lagu soo hadal qaadin. Waayo guddiga fulintu sida uu abuurmayo article dhan oo distoorkan ka tirsan ayaa ka hadlaya, oo waxaa la yidhi 7 xubnood ha lagu kordhiyo oo aan weliba loo codaynin. Qodobka 24aad ee distoorka xusbiga Kulmiye faqradiisa ta waxay qoraysaa awoodda guddoomiyaha ka hadlaysaa. Wuxuu magacaabaa, waa guddoomiyaha guddiga fulinta ee xusbiga, guddoomiyuhu wuxuu magacaabaa xoghayayaasha guddiga fulinta, lacaghayaha iyo xisaabiyaha xisbiga, isagoo ka tilmaan qaadanaya go-aamada shirweynaha, kuwa golaha dhexe iyo kuwa guddiga fulinta. Wuxuu jiheeyaa dhammaan howlaha xisbiga iyo siyaasadda guud ee xisbiga. Wuxuu mas-uul ka yahay hantida xisbiga. Wuxuu xisbiga kaga wakiil yahay heshiisyada xisbigu la galo dhinacyo kale iyo qodobo kaloo badan. Guddiga fulinta cidda qura ee awood u lehi inay magacaawdo waa guddoomiyaha xisbiga. Cidda ogolaata ama ku diida guddoomiyahana waa golaha, waa golaha dhexe. Waxaa kaloo saaxiibadaya magacaabeen Guddoomiyeyaasha gobollada oo toddoba ah, toddoba guddoomiye gobol. Waayo saa la socotaan, sharciga doorashada qaranku waxa uu dhigaa lix gobol doorasho, lixdii gobol ee hore toddoba waxaa ku ah oo xisbiga Kulmiya uu ogolaaday in guddoomiyaha gobolka Gabiley lagu daro.
Iyo Gabiley.
Qodobka 13aad ee dastuurku, qodobka 13aad ee dastuurku waxa uu qorayaa, maxaanku idhahday, qaab dhismeedka xisbiga iyo sida loo dooranayo, maxaanku idhahdayey, guddoomiyeyaasha gobolada. Doorka guddoomiyeyaasha gobaha dhexe gobolka, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ee gobolka, xogeyaha xisbiga ee gobolka iyo xubnaha kale ee guddiga fulinta ee gobolka waxaa lagu dooranayaa shirka xisbiga ee gobolka oo doorta xubnaha golaha xisbiga ee gobolka. Halkan guddoomiyuhuba ma magacaabo, awooddaaba uma leh.
Iyagaa is dooranaya.
Waxaa awooddaa u leh gobolka Maroodijeex, gobolka Awdal, gobolka Sool, Sanaag, ayi gobol. Isaga ayaa iminka markuu shirweynuhu dhammaaday hadda waxa ay u diyaargaroobayaan in ay magacaabaan, maxaanku idhaahdayey,
Shirarkii gobollada, gobollada iyo
guddoomiyeyaashii, maxaanku idhahdaye, gobolada.
gobol walba isagaa gaarkiisa isku doorta.
Isaga daatiisa uu sameynaya. Guddoomiyuhu wuxuu guddoomiye gobol xilka kaga qaadi karaa, xilka wuxuu kaga qaadi karaa haddii uu sameeye dembi cad oo xisbiga uu ka galay oo dabadeedna sife xisbigu uu go-aan uga qaatay kaga taga, maxaanku idhaahdayey, xilkiisii. Arrimahan siyaasiyan, arrimaha siyaasiga ee xisbiga had iyo jeer layskagama fikrad noqdo, laakiin waxa layskaga fikrad noqon yahay oo laysla ogol yahay oo aan lagu muransanayn waxa weeye qodobada dastuurka ahee xisbiga Kulmiye waxa uu qoraya. Qodobka 15aad muxuu qorayaa? Ka 25aad muxuu qorayaa? Qodobka 30aad muxuu qorayaa? Golaha dhexe muxuu ka odhanayaa? Golaha fulinta muxuu ka odhanayaa? Sidaan anigu u jecelahay na noqon mayso, sida Muuse Bixi u jecel yahayna noqon mayso, si Cali Jaamac kale uu u jecel yahayna noqon mayso. Waa sida uu isagu uu u qoran yahay. Arrintani markaa waxa weeye waa buuqaanaan u baahnayn, waa arrin shirweynaha iyagii si wanaagsan uu noogu dhammaaday. Waxay ahayd arrin xaalxaalkiisa uu noo harsan yahay. Waxa ay ahayd arrin aan iminka muran iyo buuq kale aanay nala jirin. Intaydan waxaa laga yaabaa guddiga fulinta ayaa lagu daraa, golaha dhexal ayaa lagu daraa. Hadda iminka afar baanu meesha ku fadhinaa, laakiin waxaa laga yaabaa inaanaan afartayadu haddii la yidhaahdo qora 25 xubnood oo, maxaanku dhahdaye, guddiga fulinta, waxaa laga yaabaa inaanan qof iskaga mid noqonin. Laakiin marka la wada tashado, cidda alla u qoray iyo cidda awoodda sharcigu u siiyey magacaabaysaa, cidda ay magacowdo ayaa la samey ayaa dale. Iminka waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagaa magacaabo golaha wasiirada ee dhan, distoorkaa siiyey. Ninkii la jecel iyo ninkii la necabba distoorkaa siiyey. Madaxweynayaashii ka horreeyeyna distoorkaa siiyey, madaxweynayaasha dambena distoorkaa siinaya, guddoomiyahana distoorkaa siinaya. Shalayta Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo guddoomiye xusbi ahaa, isagaa magacaabayay guddiga fulinta. Maanta Muuse Bixi baa ah oo shirweynihii saddexaad u doortay, isagaa magacaabaya. Arrintan markaa waxaan kusoo ururinayaa, arrinkani, maxaanku idhahdayey, khalad xisbigu uu galay maaha, waa khalad, maxaanku idhahdayey, ay galeen guddidii, maxaanku idhahdayey, shirweynaha hogaaminayay. Weliba, maxaanku idhahdayey, warqadoodii markii aa aragteen xubnahooda ku saxaaxan iyo maalintii hore ee shirweynaha iyagii a wax ka qorteen, guddidii hoggaanka shirweynaha, shirguddoonkii shirweynaha uma dhammaystirnin qaraarkan. Waa qodob. Meel labaad ugama dhammaystirno oo guddidani waxay lahayd guddi technical ah, guddi aanuu bixinay guddi farsamo. Guddiga farsamo waxaanuu bixinay macnaheedu waxa weeye waa xoghayntii shirweynuhu baanuu bixinay guddi farsamo. Guddigii farsamadana hal qof baa kala joogay. Arrintani markaa waxay ku urursan tahay golaha dhexe iyo arrinteedana liisas bay leedo, dad baa soo gudbiyey, mushkilad fara badan ma laha.
Guddoomiyuhu siduu u sheegay, ururintooda iyagaa loo diray. Waxa hawsheedu halka ay ku jirta waa la eegayaa. Guddiga fulintuna nin shacabka tuma iyo ninaan tuminba, nin wax magacaabay iyo ninaan magacaabinba, guddiga fulinta ee xisbigu waxa ay ku ceddahay qodobka 24aad ee dastuurka. Qodobka 24aad ee dastuurkuna waxa uu siinayaa guddoomiyaha xisbiga arrinkan. Markaa khilaafaadka qaarna waa qaar duruufi ay kuu keento, qaarna waa qaar aad farahaaga la gasho. Kuwan duruufi noomay keenin, xisbiga waxaa geliyey raggii lagu aaminay shirweynaha xisbiga in ay hagaan xaalxaalkiisa dambena si xaragala loo dhammaystiro. Iskumanaanaan khilaafsaneen. 21kii bishii 22kiina inaan la joogay waa aniga sheegay oo isku dafiri mayno. Khilaafaadkan muddada lasoo socday ee la sheegayena, xisbigani dee wuxuu leeyahay dhismuu leeyahay, disgoodkiisaa qoraya dhismaha xisbiga. Xisbiga dhismihiisu wuxuu ka bilaabmaa oo ugu awood badan shirweynaha xisbiga, waxaa ku xiga golaha dhexe ee xisbiga, waxaa ku xiga guddiga fulinta ee xisbiga oo hoggaanka xisbigana uu ka mid yahay, waxaa ka mid ah guddiyada gobollada iyo degmooyinka ee xisbiga oo qodobka 13aad ee dastuurka uu qeexayo qaab dhismeedka xisbiga. Hase haatee khilaafaadkaa jira ee muddada soo intay jiitamayay waxa uu ka imanayay xubno xukuumadda xisbiga, xubno xukuumadda dowladda ku jira oo wasiir ah. Madaxweynuhu waa odayga xisbigan, waa madaxweynihii xisbigan laga soo doortay, waa odaygii aasaasay. Waxaan u malaynayaa Muuse Bixina khilaaf ka dhex jira ma garanayo, aniga mid naga dhex jirana garan maayo, xubnahan hoggaanka xisbiga iyo golaha ka dhexe ka jirana garan maayo. Xubno wasiire ah ayaa waxay tilmaamayaan in xisbiga cadow weerarayo madaxweynaha dalka ugu jiro. Yay madaxweynaha saaxiib uga dhigayaan baa taala marka ay cadowga uga soo qaadayaan guddoomiyaha xisbigu ninka cadowga ah, guddoomiye ku-xigeenku ninka xisbiga ah, xogayaha guud ninka intay cadowga ah, guddoomiyaha golaha dhexe inuu cadowgiisa yahay, guddiga fulinta ragga ku jira inay cadowgiisa yihiin, yaa madaxweynaha saaxiib looga dhigaya? Waxaan markaa leeyahay dhibaata ma jirto, xisbiganina sharci buu ku socdaa, xisbiganina sharci buu ku kala socdaa. Arrintaasi ha dhowto xisbi ahaan baanu ayaanu xalinteeda u gelaynaa. Xilliga maxaanku dhahday ay ku habboonaatana maxaanku dhahday waanu isla gelaynaa. Arrintanina waxay ku eg tahay waxa uu ku soconaya arrintani dastuurka xisbiga. Dastuurka xisbiga waxa uu qeexayo iyo cidda uu awooddeeda siinayaana hawsheeda way gelaysaa.
Okay, waayo jawaab ku daray miya? Waa hawshiisa waxay tahay shaqaas dowladda bilaabay war walba isweydiinaya
Iyaga hadalna hadinayay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu waxaan ka hadlayaa qaladaadka.
Axmed.
Waxaan doonayaa inaan iftiimiyo khilaafka sharci ee ay gashay guddidii shirguddoonka. Xalay sidaa warbaahintii ugu maqlayseen ama goobjoogga ahaydeen, 364 xubnood oo golaha dhaxaa soo shaaciyeen. Iyagu waxay ahayd shirguddoonkii shirweynaha. Shirweynuhuna wuxuu soo dooranayay 280 xubnood oo keliya. Golaha dhexe laba qaybood buu isugu jiraa. Qayb waa automatic oo waa dastuuri. Qaybtaa dastuuriga ah waa qayb sida qolada gobollada oo kale way isbedbedelaan. Marka xubin gobolka aan la rido, hadba nin kursiga ku fadhiyo baa yimaada oo soo fadhiista. Qaybna waa qaybta uu shirweynuhu doorto oo iyagu aan isbedelin. Qaybtaa shirweynuhu doortaa ee guddidana shaqadeeda ay ahayd waxay 280-ka.
Aamus, aamus.
Tirada ay xalay ahayd inay sii daysaana waxay 280-ka.
Midka dareere
Liisaska loo keenayeyna waxa ay 280-ka. Tirooyinka kale ay qoreen guddida fulinta, ay qoreen guddoomiyaasha gobolladii, ay qoreen liisaska baarlamaankii, ay qoreen, waxaasoo dhammi may ahayn shaqada guddida. Shaqada guddida waxay 280-ka xubnood ee uu shirweynuhu dooranayo ee liisaskooda loo keenayo uun inay qabtaan, deetana ay guddoomiyaha usoo gudbiyaan, guddoomiyaha xisbiga. Guddoomiyaha xisbiguna markuu liisaska la hubiyo 280-kii, uu isagu ku dhawaaqo waktiga la isugu yeerayo
Shirweynaha shirka
shirka u horeeya ee golaha dhexe. Marka uu la hubiyo, uu ku dhawaaqay isagu isugu yeedhidooda. Maalinta u horreysa isu yimaadaana, ka hor inta aan la dooran guddoomiyaha golaha dhexe, waxaa guddoominaya guddoomiyaha xisbiga ayaa golaha dhexe jeergaraynaya. Dabeetana waxaa la dooranaya guddoomiyihii golaha dhexe
iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo xogeyihiisa.
iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeyihiisa. Markaasuu golaha dhexe ajandihiisa kale gelaya. Waxay ku qoreen halka khilaafaadkii liisaska qaar badan baa hadalka joogay iyo qaar aan hadalka joogin way lahaayeen. Xisbigu xeer buu lahaa uu raaco khilaafaadkiisa. Liisas maanta ugu horreeyay shirweynihii 2008-dii, shirka laftiisu wuxuu dib u riixay xubnihii khilaafaad ka taagnaa o dhan, muran ka taagnaa o dhan ee laysku haystay. Dib baa loogu celiyo, iyagaa la yidhi soo dhamaysta khilaafkiina. Waxaa dib loo keenay shirweynihii Burco ee City Plaza ku qabsoomay ayaa dib loo keenay. Shirweynahaasaa dib looga ansixiyey. Shirweynuhuna wuxuu igmaday xubnaha khilaafaadku joogo inay golaha dhexe ansixiyaan. Shirkan sidaynu ognahay laba qodob buu go'aamiyey, wataa hore loo sheegay. Hawshan kale ay dambaashay waxay hawl ka baxsan xilkii iyo waajibaadkii sharci ee ay shirweynaha ku lahaayeen. Xilka iyo waajibaadka shirgudoonkana waxaa sheegayay qodobka labaad, qodobka 20aad ee dastuurka ayaa caddaynaya shaqadoodu waxay tahay. Meela kagama jirto, meela kagama jirto tallaabadan ay qaadeen. Inay guddi fuliyeed soo magacaabaana meela kagama jirto, inay guddoomiyeyaal gobol iyagu soo magacaabaana meela kagama jirto. Dastuurka wuxuu leeyahy waa la dooranaya. Hadday force majeure timaado oo ay suurtogeli weydo in shirkii gobolka la qabto, guddoomiyahay noqonaysaa markaa ilaa xisbigii meeshii ka maqnaan maayee, guddoomiyahay noqonaysaa inuu kumeelgaar u magacaabo guddoomiyaha gobolka si kumeelgaara inta doorashadii gobolka ka qabsoomayso uu guddoomiyaha xisbigu sii magacaabo. Waxaad moodaa xilalkaasoo dhanna inay ku takrifadeen, ay ku xadgudbeen. Dhibaato kale iyo mushkulad kaloo meesha taalaana ma jirto. Waa ogidun qabaqaabadii khibrad la'aan, raggii qabaqaabada shirweynaha ah waxa ay noqdeen raggaan khibrad lahayn, deetana batalaqdoodii ay farabadatay oo warbaahintii waa joogtayno ilaa maalintii shirku furmayey qaladaadkii ay sameeyeen. Qoladana waa batalaqdii oo kale ay gashay oo iyaguna khaladaad kale iyo hawl aanay lahayn ayuunbay dafi lahayd. War waxaan isleeyahay khibrad la'aan baa labada qolaba, khibrad la'aan baa labada qolaba halkaa waxaa geysiisay. Laakiin ma jiro sabab khilaaf abuurtaa iminka oo jirtana kolley anigu ma ogi. Iyagu waxay ka dhex macaashayaanoo ma garanayo. Waxaan isleeyahay waa khibrad la'aan ayuunbaa gelisay, ay isku khaldeen intii ay hawsha lahaayeen iyo intii aanay lahayn.
Asalaamu calaykum.
Su-aasha koobaad.
Jooga, jooga, bar jooga sababta. Odayaa waxay ku daraya.
Aniguna yar baan ku darayaa.
Su-aalaha adigu qayb, cida su-aalaha qaybsanayo wala buuqay adiga le.
Waxaad doonaysaan baad doonaysaan horta mise inaan anaga wax idiin sheegno? Waxaan idiin sheegaynaa oo keliya bas, hadalka inta badan waa la dhameeyey. Guddidan markay hawsha qabatay, runaantii waxay ahayd inay dee wixii ka khaldan inay xidhiir intay la soo samayso xafiiska, weliba aniga oo ah xog xogayaa guud, xogtii xisbiga oo dhan anugu hayo, inay bal weydiistaan oo yidhahdaan halkaa iyo halkaa maxaa ka jira.
Maydaan dhamay, maydaan dhamay.
Waxaa lala waxay weydiisteen haba yaraatee ma jiro, noomana ay imanin. Markii hore ambassador bay joogeen, markii dambe xero military bay la galeen, xero wasaaradda gaashaandhigga, manay imanin halkan. Waxaa khaladaadkaa dhacaya wixii khalad farsamo keenay mooyaane. Halka resolutionska waxaa ku jira ilaa shan qodob oo khalada oo aan ka ah go'aan ama resolution ka soo baxay shirweynihi aan ahayn, oo iyagaa isku darsadee oo ay leeyahay waa naloo igmaday. Taas maha khalad, weliba waa dembi cad. Wixii laga yeelayana dastuurka xisbigan dhigaya iyo si loo xalinayo, sida qodobka 24aad uu sheegayo, guddoomiyaha xisbiga isagaa ah guddoomiyaha golaha dhexe iyo xisbigaba inta laga gaarayo shirka golaha dhexe. Isagaa qodobka 24aad u igmaday inuu soo magacaabo guddiga fulinta. Guddoomiyuhu uu gelayaa hawshiisii, wuxuu soo magacaabayaa guddigii fulinta ee xisbiga, waxaanu ka horgeynayaa shirka u horeeya, fadhiga u horeeya ee golaha dhexe, laguna ansixinayaa. Intaas waa inaan idinku daray.
Su'aal baan ku weydiinaya. Nuxurka ugu weyn ee ka hadasheen wuxuu ahaa inaan khilaaf u dhaxaynin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirguddoonkiina, hase yeeshee khilaafka cidda abuuraysa ay tahay xubnaha golaha wasiirada. Xubnaha golaha wasiirada miyaanu madaxweynuhu amarka siinayn? Ninkan ku dhawaaqay shirguddoonka hogaaminayay miyaanu ahayn wasiirkii gaashaandhigga?
Waxa weeye shir guddoonkii golaha dhexe, shir guddoonkii shirweynaha xusbiga ayaa shirweynihiibaa u doortay in ay iyagu noqdaan guddoomiyaan shirweynaha. Xil uu madaxweynuhu usoo magacaabay in ay iyagu qabtaanna maaha, waayo shir guddoonku wuxuu noqon karaa xubin kasta oo xusbiga ka mid ah, ama wasiira, ama xubin guddi fulin hore ah, ama guddoomiye ku-xigeen xusbi ah, ama xogeeye guud ah, ama xuddi guddi fulin ah, ama xubin baarlamaan ah, ama xubin aan intaaba ahayn oo ergey caadiya ah ayaa maxaanku dhahday uu magacaabi karaa. Dabadeed waxa weeye xilkani xil uu shirweynuhu u magacaabay bay ahayd, waanu madaxweynuhu u magacaabin. Go-aankan ay sameeyeenna miduu madaxweynuhu shaqo ku leeyahay oo kula jiray maaha, waa mid iyaga u gaara.
Waatay Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi, aad baad mahadsantihiin. Dadku su-aasha socday isweydiinayaan. Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi waxay in badan saaxiib loo lahaayeen bal isweydiinayaan madaxweyne Siilaanyo markay mucaaridka ahaayeen iyo markay jabhadda ahaayeen iyo markay muxaafidka ahaayeen. Waxaad iminka ku celiseen in wasiiro ay isbaaro yihiin. Hore Faysal wuxuu sheegay in wasiiro xukuumadda ka tirsan madaxweynaha inay isbaaro u dhigteen taladii iyo wanaagii la siin lahaa. Iminkana idinku markaad ku celiseen, dadku waxay isweydiinayaan.
Markii dhawidna laga soo saaray.
Dadku waxay isweydiinayaan.
Heshiiska laga soo saaray go'aan.
Meeqaam intee leeg bay Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi Cabdi ku leeyihiin inay madaxweyne Siilaanyo soo hor fadhiistaan yidhahdaan wasiirkaasaa kuwaalaya, kaasaa kuwaalaya, ka qabo? Ma habboonaan inaad iska aamustaan intaad wax qaban karayeen?
Arrinkaa madaxweyne haddaanu shalayta saaxiib ahayn, maantana saaxiib baanu nahay. Wax khilaafahona dhex yaallaa ma jiro. Qolada macaaridka waxay tidhaahdana dowladdeeda anaku ku tilmaami mayno madaxweynaha wasiirna isbaara uma dhiganin.
Markaad leedihiin wasiiraan carqaladeynaya.
Su-aasha waad weydiisay. Khilaafkan iminka jira dee qoladan ku jiraaba wasiiradu waa ka mid. Waxa weeye khilaafka laga hadlaayo wasiirka iyo madaxweynuhu waa kala jaad. Xisbigaanu ka wada mid nahay, guddiga iyaga golaha iyaga fulinta ee dowladdana way ka mid yihiin. Marka waxa weye madaxweynaha sababaanu annaku u nidhaahno madaxweyne wasiirkan ayaa kuwaalaya iyo wasiirkana waxun kugu samaynaya iyo wasiirkana isbaara ku dhigtay, meeqaamka iyagana maaha mas-uuliyadda iyada.